Live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, live. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqilkiiskuma taliso. War deg dega oo aad iyo aad aada ula yaabi doontiinaan saaka idiin hayaa. Hadda weligay kanoo kale ma dhegaysan, intaa noolaa abid ma dhegaysan kanoo kale, weli ima soo marin kanoo kale. Reer Xil Guntadow, waxaan saaka inka codsanayaa, waxaan inka codsanayaa dadka page-kan ku jira, qof kastoo soo gala oo aniga igu fekera ha share gareeyo. Kan waa mid Soomaaliyeed dib loogu dhigayo, waa mid ummadda Soomaaliyeed haddaana maantay aana ka hortegin, wallaahi bilaahi tallaahi khatar weyn gelinayo wey dowladnimada Soomaaliya. Saaka warkaan idiin hayo war caadiya maahan. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo soo gala saaka share gareeyo. Waa war aniga markii la ii sheegay aniga iga yaabsada wey, waa war aan la yaabay wey. Ilma adeerayaalo, saaka Soomaaliya oo dhan aan u hiilino, page-kan meel walba geliye. War waa wax iga yaabsaday. War markaan dhegaysta warkaas oo la iisoo sheegay oo aniga la ii sheegay, anigu waa yaaba. Kolley aniga shaksi ahaanteyda, sida Soomaali wax u rabto iyo sida siyaasiyiinta Soomaaliya wax u rabaan, anigu waa iga dhaadhici weyday. Qaabka aniga saaka idiin sheegaayo, haddaad saaka uu inka dhaadhici waayo oo caqligiina geli waayo, meel dambe oon joogtiin imaan maayo. Ilma adeerayaalo saakay, ilma adeerayaalo saaka meel walba geliye, geliya meel walba. Warkaan waa war Soomaaliya o dhan u baahan tahe. Geliye, geliya, geliya. Dadkii layga beero, reer Xilguntadow, geliya maantay. Ha kala teginina, ha u kala dhaqaaqinina maantay. Waa war micnaha anigu waa yaaba maanta, waa yaabana, ilaa haddaan yaabana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiiskuma taliso. Warnimayow, aad iyo aadaan idiin salaamay. Anigu saakay waxaan u soo galay war iga yaabsadaan usoo gala. Share gareeya, meel walbana geliye. Waan ka codsanayaa haddaa codsi taqaaniin. Saakay waxaan usoo galay, waxaa la iisoo sheegay dagaalka ka socda xadka Etoobiya oo Shabaab iyo nimanka New Bolis ay ku wada jiraan ayaa la iisoo sheegay. Qolada saadka siinaysa Shabaabaa la iisoo sheegay. Ujeedka laga leeyahay dagaalkaa la iisoo sheegay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii la qabtay oo gacanta lagu dhigoo Shabaab looga qabtay, rankii waraystay oo dul taagana iisoo sheegay. War saaka war daacadaa idiin wadaa. Wallaahi dagaalka ujeedka laga leeyaha saaka idiin wadaa. Dagaalkan waa dagaal isku xiran. Etoobiya wax koog oo Shabaab ah, waxaa maaragtay Shabaab ah saad lagu shubta. Shabaabna waa qandaraaslayaal. Ilma adeerayaalo, share galay. Shabaabna waa qandaraaslayaal. Meel kasta aa loo dirsadaa Shabaab, ninkii qandaraas wataa aa wax u dhiibta. Share gareeya. Waa war iga yaabiya, madaxaygaa saaka i weynaaday, waa i weynaada madaxii. Ilaa maantao dhan warkaas waa dhiraandhirinaya. Waxaa la ii sheega, war ku dhufta share-ta maanta, war ku dhufta share-ta maanta. Aawa dadkii baalka ka shaqaysan jiray? Waxaa la ii sheegay ninkaa la yidhaha maxaa Cabdullaahi Farmaajo, ninkaa la yidhaahdo Qoorqoor, ninkaa la yidhaahdo Lafta Gareen, inay ciidamada ka imaanaya Eritrea iyo ciidamada ka imaanaya Turkiga oo Soomaaliyeed intaysa imaan in la qabsado oo ciidan lagu qabsado ilaa gobolka Shabeellada Hoose, Baydhabo iska daaya, Koonfur Galbeed oo dhan iska daa, ilaa iyo Etoobiya iyakoo wato Abi Axmed wata, Farmaajona uu hoos ka riixaya, Farmaajoa barnaamijka wata, ilaa iyo Marka Caddey, ilaa Koonfur Galbeed intay ka taliso ciidanka Etoobiya in lagu qabto, qab lagu siiyo. Sheekada maxaa lagu kicinayaa marka? Waxaa la siiyey Al-Shabaab saad. Al-Shabaab markii saadka la siiyey, waxaa la yidhi New Bolis weerar kusoo qaada. New Bolis waxba kama oga waxaan. New Bolis weerar kusoo qaada, dadka ka laaya. New Bolis ha carooto. Markay New Bolis carooto, waxaan u diraynaa ciidamo Etoobiyaana oo federaalka Etoobiya oo dhanaan u diraynaa. Al-Shabaab waa jiiraynaa. Al-Shabaab markaan jiirno, ilaa iyo Soomaaliyaan gelinaynaa, ilaa iyo waxaan soconaynaa Marko, Koonfur Galbeed oo dhan saasaan u qab ku siinaynaa. Wallaahi maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka dambeeya, sida la ii sheego oo laygu dhaartay. Nimankii la qabtay aasirta fakiye saaki oo ciidanka Al-Shabaab laga qabtay, New Bolis ka qabteen, waxay dhaheen horta nimankaan ogaadeen marka koowaad waxay u dhimanayaan saaka dibaan kugu dhigayaa. Laakiin waxaa la yidhi qorshahan la wado waa qorshe ilaa socon doona gobolka Shabeellada Hoose oo dhan oo Koonfur Galbeed oo dhan Etoobiya ay qabanayso. Shabaab waa la saaday, saadaa la siiyey Shabaab. Marka warbaalkan share gareeya saaki haddii aad wax taqaaniin. Cadowaan ini ka celinayaa Soomaaliya.
Cadow meeshuu cadowga inka soo galaan saaka idiin sheegaya, anuu nabadaan ku jiraa. Ilaahay markuu igu talagalana meeshii bartaani wax igu soo gaari karaa. Saaka waxaan idiin sheegayaa xaqiiqada runta ah. Al-Shabaabaa saad la siiyey, Al-Shabaabay daandaanso New Boolice. New Boolice markaa daandaansato, ciidamo federaal oo Etoobiya loo soo dirayaa. Ayadaana maagtay Soomaaliya, iyadaana soo maagtay oo Al-Shabaabay nagu soo maagtay. Xasan Sheekh isagaana soo maago Al-Shabaab. Waa qorshaha la wado ilaa Baydhabo, ilaa Marko, ilaa iyo gobolka Shabeellada Hoose, ilaa Koonfur Galbeed oo dhanaa Etoobiyaan saas ugu soo socdaa. Okay, Etoobiyaan markuu soo galo, qorshahan waxaa wata maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Lafta Gareen, Qoorqoor, rag badanaa idiin qarsoon. Wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay wejigaan ku dhaarta, waa nin weyn oo hadde gaashaan la saraa ninka ii warramaya oo ciidamada New Bolis ka mid a. Nimankaan qabanay aan warkaas noo sheeguu yidhi. Barnaamijka annaka ay nagula soo weerartameen aan naloo sheeguu yidhi. Dagaalkan inuu soconayo ilaa Muqdisho qarkeeda inuu soconayo. Muqdisho looma socdo oo waa caasimad Soomaaliyeed oo adduunka kuma dhacaan, laakiin gobolka oo Koonfur Galbeed la isku yidhaahdo waa qorsho la wado. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Lafta Gareen iyo Abiy Axmed waxay ku heshiiyeen Gado iyo Koonfur Galbeeda isla goosanayna, anigaana ka talinaya, aniga adigaana ka wada shaqaynayna tabtaas. Aniguna meeshaas Gadaan soo Baydhabaan soo fariisanaya. Ninkii aad taqaano maxaa Cabdullaahi Farmaajoana waa aha saaxiibkaaya ahaa. Warniyo warkayga u fiirsada, war ku dhufta. War nimanka Bardaala meel la yidhaahdo, niman la yidhahdo Buraashidley aa deganaa, Buraashidley oo ka soo haray Sayid Cabdille Xasan oo u dhashay Puntland. Nimankaas aa sheekada wax ka ogaaliya. Buraashidley le Bardaale meesha jijeeluhu dega qafka afkeedaa shishay degaanaa la yidhi. Bal warkaas hadduu been yahay, anigu seen kusoo xigan karaa? Miyaan ogaa nimankaas weligood meesha inay degiin? Ma ogeyn, ma ogeyn. Wallaahi baan ogeyn oo bilaahi baan ogeyn oo tallaahi baan ogeyn. Buraashadley aa sheekada qandaraaska Al-Shabaab ku shubaysaa layidhi. Abtiyaashii way iska hordaan ogaadeen. Waxay u maleeyaan Soomaaliya inay soo weerartay, Shabaab inay soo weerareen. Bahashan waa siyaasad. Waxaana ogaadeen oo dhan waxay u dhimanayaan ama Kenya ha deganaadeen ama Etoobiya ha deganaadeen ama Soomaaliya ha deganaadeen, waxay u dhimanayaan see ra'iisul wasaare u qaadan kartiin. Baraha bulshada waad ogeydeen markuu Xamse markuu helay ra'iisul wasaaraha, baraha bulshaha waad ogeydeen inay qabsatay. Ogaadeen wadani maaha, waa Kenyaati, waa Etoobiyaan, barararag laguma hadlayn karo ra'iisul wasaare Soomaaliya laguma hadlayn karo. Ujeedka nacaybka loo qaba ogaadeenay muujinaysaa, dadka u qabana waa la yaqaanaa. Ujeedka ra'iisul wasaare aad u dhimanaysiin, xabad miyaa saani kugu socon jirta Ogaadeenow? Ma New Boolisaa la soo weerari jiray? Inaa xisaabtantiinaa laynka rabaa. Xabad inkuma socon jirin. Waxaa laynku dilaya waa ra'iisul wasaaraha. Haddaad degan tahay Etoobiya oo aad federaalka Etoobiya tahay iyo haddaad degan tahay Kenya oo aad tahay ciidamada Kenya, Ogaadeenaan wadataa dadkan. Ogaadeen laba nin uma kala tihi. Qadiyaddaa iyo wadanimadaadana waa la yaqaanaa, Ogaadeennimadana inay hal mida idiintaa waa laidin yaqaanaa. Ra'iisul wasaare Xamsaana u wada dhimanaysin kulligeen, ama jooga Etoobiya ama waxaad joogtiin isha Kenya jooga. Saakay waxaa u dhimanaysiin ra'iisul wasaare Etoobiya. Waa inaa maskaxdiina furtiin. Al-Shabaab nimanka in la dagaalaya ma ahan, waa Lafta Gareen, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa Qoorqoor oo asna saaxiib la ahoo la wada hawshaan. Xaqiiq runaha saaka idiin sheegayaa, share gareeya bahalka. Saaka Al-Shabaab maahan. Al-Shabaab waa niman duur ku jira oo hal meer intay soo weeraraan, hal mar intay wax soo weeraraan qarax sameeya, ka taga. Hal mar markay guul gaaraan oo magaalo ay qarxiyaan ama baabuur ay kusoo diraan meel cararo weeye Al-Shabaab. Laakiin nimanka in la dagaalaya intaas oo jilbaha idiin dhigtay waa inaad fahantaan. Abtiyaashayow, inaad waagu idiin baryaa rabaa. Hamiin madow waa isaga jirtiin mar walba, hamiin madow waa isaga jirtiin. Abtiyaal, waxaa in la dagaalaya oo raba inay dhulkan ay jiiraan oo siyaasadda wata. Adinku niman Soomaaliya oo wadaniyiinaad tihiin, waxaas ma ogdiin. Deegaankiina daacadinkaa inaad dufaacatiin, laakiin arrin siyaasadaysan waa waxaa ku dhimanaysiin. Waxaana isla wata Abi Axmed, maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ninkaa la yidhaha Lafta Gareen iyo Qoorqoora isla wata. Gado iyo Koonfur Galbeed in la isla goosto oo maxaa Cabdulaahi Farmaajona Baydhabo oo saldhig ka dhigto aa la wadaa. Qorshahan waa la iisoo sheega, nin jananahaana iisoo sheegay, nin korneyha iisoo gaashaanlaha iisoo sheegay. Sorry, ma ogeyn aniga nimanka degan meeshaan le Bardaale oo Jajeelaha halkaas deegaan kala ah. Dhulka Jajeela waa wada nabad, hal Shabaab ma soo geli karo. New Bolisna nabaday ahayd, hal Shabaaba ma soo geli karin. Qof kastana waa ogyahay meesha ay New Bolis degan tahay nabaday ahayd, Shabaabna kuma dhicin New Bolis inay soo aadaan. Laakiin waxa saadkan tirada badan iyo hubkan tirada badan iyo ciidankeeda hor fadhiya iyo gaadmada inku socota, ha u malaynina inay Shabaab tahay. Abtiyaashayo toosa, waagu ha idiin baryo. Waa la soo hubeeyey. Ama buurta ha laydiin galo ama dharkii Shabaab ha laydiin soo xirto ama nuuc kale ha laydinla dagaalo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa siyaasad bahashaan. Waa idiin dhaarta saake. Nin weyn oo odaya oo caqligala Oo maskax leh aa warkaan iisoo gudbiya. Aniga warkaan waa la iisoo gudbiyey, waa war dhaxalgala. Haddaa sheergarayn weyday saakay, gacantu intaasa kaa go'daan ku yaan kaa dhicinaya. Anigu cadow waan kaa dhicinaya, cadow waan kaa dhicinayaa, de tuugaan kaa dhicinayaa, ku soo raadsataan kaa dhicinaya. Aniga waxaan kaa dhicinayaa dad yahyaatahan kaa dhicinaya. Waxaan kaa dhicinayaa Soomaaliya dad raba inay qabiil qori isugu dhiibaan, qabiil oo aan ogeyn jibka naga soo raacay iyo dhibkii naga soo gaaray aan ogeyn, niman raba aan kaa dhicinaya. Anugu waxaan kaa dhicinayaa nimankii rabay 91-kii iyo 30-kii sano oo dhibkaa ogeed galnay oo Soomaali cuqdada ogeed kala gashay, niman u wadaan kaa dhicinaya anugu. Waana taqaanaa, waana kuu sheega magacyadooda. Waa niman cuqdadaysan oo caraysan. Etoobiya inay ku soo gasha meeshaan Al-Shabaaba soo weerartay, siyaasadahaa la abaabulay, Al-Shabaabaa New Bolis soo weerartay, ciidamadii federaalka ah loo diro Etoobiya xoogga badnaa. Markaasna gacanta New Bolis way ka baxday, federaalka Etoobiya dagaalamay ilaa Al-Shabaab waxay wataan Baydhabo way dhaafsheen, Buuray wataan way dhaafsheen, Belidoolilay dhaafshiyeen way dhaafiyeen, Afgooye dhaafiyeen way dhaafiyeen. Markay dhaafiyeen way qabteen Al-Shabaab oo dhan, Etoobiya xoraysay. Waa sheekada la wada saaka, waa taas. Sheekada saaka la wado waa taas. Haddaad fahmi weydiin Soomaaliyey, haddaa fahmi weydiin, haddaa fahmi weydiin nimankiina dagaalamayo, waxaa kale ogtihiin male. Abtiyaashii saaka waxaa rabaa dardaaran aan u diro. Ogaadeen, Al-Shabaab idima soo aadi jirin, awoodna inkuma dhima. Ciidan dhisanaana leedihiin, ciidan awood lahaana leedihiin, ciidan awood la New Bolis la yidhahdaa leedihiin. Waxa inku socda, xabadda inku socota maahan Al-Shabaab. Haddaa iska dhaadhicisin, niman siyaasiyiinaa leedihiin, jeneraallaa leedihiin, gaashaanlayaalaa leedihiin. Dadka aad dagaalka ku qabataan waraysta, adinkoo dilan oo jirdilyo u geysan waraysta. Cadowgaaga caano macaana loo shubaa. Meesha uu dagaalka ka soo qaaday, ujeedka ka dambeeya ka ogaad, qabiilkuu yahay ogaad, ninkuu yahay ogaad, qabiilka ninka kula dagaalaya Al-Shabaab ninkuu yahay ogaad. Baar qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aaqirkaa. Ninka New Booliska saaka fariintaas u diraya, baar ninka qabiilkuu yahay ogaad, ninka kula dagaalaya ee meeshu laga soo diray ogaad. Soomaaliya way kala baxdaa, Al-Shabaabna way kala baxdaa, shaqo iskuma leh. Nin walba Al-Shabaab qabiilay xataa ku dagaalantaa. Neesha laga soo diray iyo qabiilkuu yahay Al-Shabaab shaqo iskuma le. Hadeertaan saadka meesha laga siiyey, ujeedka ay kula dagaalayaan, abtiyaalo fahma, waa idin baryaa. Adinkaa ogaan doona baashu meeshay ka socotee, adinkaa ogaan doona baashu meeshay ka socoto. Saakay dardaarankaasaan idiin soo gudbiyey. Rag wax maaragtay ciidanka wax ka yaqaanaa tihiin. Xabadda inku socota waa xabad siyaasadaysan. Markii Al-Shabaab dagaalka in la gasho, federaalka Etoobiya in la idiin soo diro, federaalka Etoobiya Al-Shabaab ay cayrsadeen, Xuduray ka qabteen, Al-Shabaab ay cayrsadeen, Baydhabay ka qabteen, Al-Shabaab ay cayrsadeen, Waajiday ka qabteen, Al-Shabaab ay cayrsadeen, waxay ka qabteen Baydhabo, Al-Shabaab ay cayrsadeen, Qansax Dheeray ka qabteen, Diinsooray ka qabteen, waxay ka qabteen meeshaan la yidhahdo ii sheegeen Afgooye, Balidoogle, Buur Afgooye ilaa Marko waa laisla tegayaa. Sheekada socoto waa saas, sheekada socoto waa saas. Waa sheeko Abiy Axmed, maxaa Cabdulaahi Farmaajo, Lafta Gareen ay u dejiyeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo la rabo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa inaysan dhaqdhaqaaqin. Sooma Muqdishona looma socdo oo meel la taaban kara maahan oo adduunka o dhanaa u jeeda. Waxaa dhehaysin marka sharciga Etoobiya ma soo geli karto waddanka Soomaaliya. Saasa su-aasha idin hortaagan waa taas, anaa idiin fasirayo. Etoobiya Soomaaliya intay dhex timaaday maalin kasta oy gobollada dhexa timaaday ka laabataa. Xaduudna ma lihin, nin waardiyeeyana male, daqiiqad kastayna soo geli kartaa. Al-Shabaabaan la dagaalaynaa markay tirahdana wejiyaaba u furanba. Al-Shabaabaa gudaha nagii soo gasho cayrsanaynaa markay tirahdana weji kalaa u furan. Way ku cayrsaneen, way kula soo dabageleen. Wallaahi inaana been idiin sheegin oo tallaahi inaana been idiin sheegin. Saaka warkaan soo helay oo ninkaas odagaa ii soo sheegay, labada dhagooda ay qiiqday, qiiq qiiq, labada dhagooda ay qiiqday. Intaa ninkaas warkaas ka koobinayay, waxaan haynaa uu yidhi 15 nin ka badan oo nolol aan ku qabanay, intii dhimatay oo xabadda la boobsiyey markii laga reebo. 15-kaasni markaan waraysanay, meesha laga soo saaday iyo meesha dagaalka laga soo geliyey aan si degan u waraysanno, ragga saraakiisha ay waraysteen, waxay noo sheegeen uu yidhi in dagaalkaanu uu yahay Al-Shabaabay maag New Police gaad, guryaha ka gub, xaafadaha ka gub, ciyaalka ka laab. Markii New Police xanaaqaan oo ay soo weeraraan oo buuraha u gashiinna, federaalkii ha la soo diro Etoobiya. New Bolis farihii dagaalka markaas wuu ka baxayaa, wuxuu aadayaa markaas ii sheeg, wuxuu aadayaa nimankii la dhihi jiray, wuxuu aadayaa federaalka Etoobiya.
Federaalka Etoobiya markuu aadana, Al-Shabaab waa la ceyrsada, Baydhabay qabata, Etoobiya ceyrsatay, meel kastay ka qabata. Doorkii ciidamada Etoobiya oo federaalkaa soo lugeynaya, Al-Shabaab way siisi kareen. Waa sheeko la isla ogyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu dara saakay, Al-Shabaab nimanka liya waa qandaraaslayaal, qandaraaslayaal wey. Ninkii qandaraaska ku shubta oo lacag siiya oo hub siiya ayaa ku dagaala. Nimankii ku dagaali jiraan hadda ku dagaalaya weli. Nimankii awal ku dagaali jiray ayaa ku dagaalaya hadda. Waa maxaa Cabdullaahi Farmaajo, waa Lafta Gareen, waa Qoorqoor. Nimankii dhagarqabayaasha ayaa ku dagaalaya ilaa haddeerta. Kala reebi maayo aniga tiim Farmaajo o dhan, ma kala reebayo, ma kala reebayo. Waa u bareerayaa ma ahane, waa qabiilna ma aha nimanku. Waa niman raba inay waddanka xoog ku qabsadaan oo Soomaali qabiil u kala celiyaan raba way. Nimankaa saddexdaa way cuqdadaysan yihiin. Secondly, abtiyaasha waxay u dhimanayaan Ogaadeen suu ra'iisul wasaare u hela. Ogaadeen wadani maahan. Waa tii baraha bulshada loo soo dhiibo, baraha sheekada loo soo dhiibo dadka oo CBB da la yiraahdo u hadla dowladda nabad iyo nolol, nimanka u hadlo CBB da waxaa loo soo dhiibaa, waxaa soo gudbisiin Xasan Shiiqaa maagay. Fiiriyaa sirtii way ceshan waayeen xataa khiyaanadoodii. Waxaa u sheegteen Xasan Shiiqa wuxuu maagay Al-Shabaab kula dagaalaya Etoobiya, baraha bulshada geliyay. Ilaa shalay ilaa maanta waa fiirsanaya CBB dii oo ku hadlaysa saas. Laakiin wax ka bedelanaan idiin hayaa. Bardaala nimanka degan anigu maana aqoon qabiilkooda. Buraashadleeyaa la yidhaahdaa, sayidkii ka soo hareenaa la yidhi, meeshay u dhasheenna waa la yaqaanaa. Nimankaasaana naqshada loo geeyaa la yidhi oo jajeelaha xagga kale dariska Etoobiya, gobolka degmada magaceedu waa ilooba oo Ogaadeenka maaragtay isheeg deegaan doorashada Etoobiya, gobolkan Etoobiya ka midka ah, Bardaalay degan yihiin nimankaas. Waa hal qabiil, qabiilkaasna waa la yaqaanaa. Anuu reebel dhihi maayo, afkana ku dhufan maayo. Nimankaasaa dhiilka wax ka ogaa la yidhi. Weligay ma tegin, ma arag, by telefonaan ku ogaada xogtaasoo dhan. Aniga saaka rag baa saaka xogtaa i soo siiyey, qeyr Allaha siiyey. Ma ogeyn xataa, kuma fekeri karin aniga inay sheekadan saas u socoto, kuma fekeri karin aniga in Etoobiya Al-Shabaab New Bolis lagu dhufanaayo. New Bolis markay ku dhacdana yaa loo soo diraayo ciidamadii federaalka ahaa. Federaalkiina la leeyahay waxay ceyrsatay Al-Shabaab, Al-Shabaab baa laga qabtay Soomaaliya, laga xoreeyey. Ilaa markii Etoobiya halkaas tagtana oo Lafta Gareen iyo Etoobiya meel kasta u fadhiisatana, Lafta Gareen wuxuu leeyahy ilaa Al-Shabaab aan iska xoreynayno, saa madaxweyne ilaa Koonfur Galbeed ilaa aan iska xoreynayno meeshaan la yidhaahdo Al-Shabaab waa nala joogaysid. Waka alla saaka Soomaaliya xog maydin siiyey, alla saaka xil guntada anoo xog maydin siiyey. Saakay xogtaana helay intaan social mediaha ku jiray abad ma helin. Ninka i soo wacay weliba darajadiisuu iisoo diray, wuu iisoo sawiray, xataa bahalka ugu xiran halkaasuu iisoo sawira, sawirkiisuu iisoo dira. Waxba ay qaran bartaa rabti soo dhiguu yiri, laakiin hadalkan kuu sheegaya hadal runa waayuu yiri. Waa nin jooga meesha ay ka dagaalamayaan nimankan iyo booliska, nin jooga wey. Waa nin Ogaadeen wuxuu u dhimanaya ka warqabo wey. Ogaadeen waxay u dhimanayaan, maxay ra'iisul wasaare u heleen? Ogaadeen oo dhan u dhimanayaan saake. Ma dagaala lagu qaadi jiray Ogaadeen? Abtiyaasha ma dagaala lagu qaadi jiray? Abtiyaasha waa nimankaas laandheeraha oo degan Etoobiya, waa nimankaas degan Kenya oo maamul iyo sharafay kula nool yihiin meeshay degan yihiin. Waa nimankaas ciidanka Kenya waa kuwa kala haya. Ninkan la yirahdo Axmed Rashiid, ninka la yirahdo waa ka Kenya oo dhan u xoraysan tahay, nabaday kula joogaan. Waa kaa Etoobiya way u xoraysan tahay, raggii Mustafa Cagjaray u xoraysan tahay, nabaday kula joogaan, sharafay kula nool yihiin. Ma la soo weerari jire? Maxaa ra'iisul wasaaraha u qaadateen? Wadaniyiin maahidiin. Wallaahi, wallaahi, bilaahi tallaa, ilaahan ku dhaart saakay nin Ogaadeen ka wadanisan inaan aniga Soomaali ku aqoon. Waa daacadde nimanka uraalka ula taagnaa sabanka oo dhahaya dhulka waxaan ku xoraynaa kilinka shanaad, aabey la gubka dhulka nagii haystaa oo carruurtoodii la gubay oo gabdhahoodii la gubay oo meel kasta la gubay, ONLF la dhihi jiray. Fiiri, waxaan idin tusayaa Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab ku dagaalamaya. War maxaa Cabdullaahi Farmaajo miyuusa ahayn ONLF ninkii ka dhigay argagixiso? Miyuusa ahayn ninkii argagixiso ka dhigay? Miyuusa ahayn golihiisa wasiirada intay fariisteen, golihiisa wasiirada intay fariisteen ninkii argagixiso ka dhigay miyuusa ahayn maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Oodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aqirtiin ma beena ka sheegaya aniga? Golihiisa wasiirada intay fariisteen inay dhaheen waa argagixiso niman kale ONLF, oo ilaa hadda uusan raaligeli ka dhiibin, oo ilaa hadda uusan dhihin waa qaldama, cafisaan ka dalbanaya ummadda Soomaaliyeed, miyuusa ahayn maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Ogaadeen nacayb kuu qabo maxay tahay? Maxay tahay Ogaadeen nacayb kuu qabo? Ma Kismaayey naga qabsadeen iyo Kismaaye? War Kismaaye Mareexaan ma lahayn de. Markii dhalasho la eego oo xaq la eego oo la fiiriyo, Majeertaanaaba ku badanba. Mareexaan intay ka degaan? Annakaa geyne intaan kasoo wadna baabuurtoodii ku dacalaysatay Balanbalaa, inta kasoo wadna oo aan soo marsiinay Xawaadlo, soo dhex marsiinay oo dhulka Hawiyo dhan degaan dhex marsiinay, aan geynay meeshaan liya Barri Hiiraala Kismaayo geynay. Markaasa waxaan idhi meeshaan ka quudo Morganaa ka cayrsan jiray. Markaasuu intana soo wuxuuna leeyahay Afgooye annakoo joogna, Morganaa iga cayrsadee, kaala iga qabta. Hameen dhaweedna wuxuu la soo fariista Jenaraal Caydidan la dagaala. Jenaraal Caydidan kee kala dagaasha? Dagaalka aan la dagaasha Jenaraal Caydiid waxay ahayd Xamar inaa kula dagaasho adoo 21 sano Xamar haystay, inaa Xamar iskaga dufaacday. Jenaraal Caydiid haddaa xaniya leedahay, Jenaraal Caydiid haddaad kula dagaasho meeshaad degantao ciddaadu degan tahay, dagaal lama yidhahda kaasoo kale. Dagaal caloosha lagu dhexgalaa lagu yidhahdaa oo ku jirtiyaa lagu yidhahdaa taas. Laakiin 21 sana adoo dowladda Maxamed Siyaad Barre oo 21 sana waddanka haystuu Jenaraal Caydiid kaa ceyrsha Muqdisho, see ula dagaali kartaa? Midda kale, waa ku naqaanaa Barre Hiiraalow, ma nin wax qabsan karaa ahayd? Morganaan kaa soo maalin kasta inta kusoo ceyrsadaan kaa celin jirnay. Eedaan ka galnay nimankaas Majeerteena waagi Kismaayo maaragtay aan ka ceyrceyrinayn, laakiin niman ka fiicana hadda haysto Ogaadeen la yidhaahdo oo sharaf badan. Abtiyaashay malaayga sida loo cunay barteen. Wallaahi inaan cid Soomaaliya oo ka kicin kartin la arag macaankiisa malayga intay arkeen agaahdaasay ku hayaan. Abtiyaal, ii cuna malaygiina, niman raga hatiin, bartiinana ii jooga. Laakiin waa inaa kala barataan xabaddu meesha inkaga socdo, waa inaa barataan saaka xabaddu meesha inkaga socoto, waa inaa barataan saaka, aada ogaataan qaabka aad u dhimanaysiin, waa inaad ogaataan xamsaad u wada dhimanaysiin, ama Etoobiya deganaad ama Kenya deganaad. Nimankii baraha bulshada usoo sheegayay, cayayaanka baraha bulshada oo nimanka u hadla nabadiyo nolol, nimanka u hadla, nimankii usoo sheegayay Ogaadeen wadani maaha, ra'iisul wasaaraha laguma hadlayn karo, ayaa waxay kala dhexeeyaan nimankaas. Cadownimadaas nimanka idiin qaba ayaa Soomaali in la ah. Halkaasaan u dhimanaysan, ama Etoobiya deganaad ama Kenya deganaad ama Soomaaliya deganaad, hal magacaataa Ogaadeenaa lagu yidhaahdaa. Inaad Soomaali ugu daacsantaana anigaa kuu qiraya, abtigayaata, naaskii hooyadii oo nuugaata, kugumana gefi karo, waan idin dufaacaya. Xabadda inku socotana anay igu socotaa. Aad baanan uga xuma in maanta shaatiyo kale oo tiro badan laynku laayo oo laynku gaado, laakiin Al-Shabaab hal maray idin gaadi kartaa, inta kale inkama guulaysan karta. Ciidan qaran, ciidan dhisanoo awood lahaatiye, iska dhiciya. Waxa dagaalka inku wadana saaka waa idiin sheega, meeshu inkaga socdana waa idiin sheega saaka. Indhihiinana fura, abtiyaalow. Suufiyada, suufinimada iska daaya, siyaasadda dhex gala. Wallaahi xabaddu waxay kaga socotaa oo bilaahi oo tallaahi waa Lafta Garani Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Saaka xabadda ay ku dhacaysa saadka Al-Shabaab waa la yaqaanaa, waa hal qarax iyo hal dagaal wey, wayna laabtaan, bartoodii ku laabtaan. Laakiin dagaalka 5ta maalmood jirsaday inaan Al-Shabaab inku qaadi karin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa inaad fahantiin taas, maskaxdiina afurtiin. Dagaalka 6da maalmood sii maraya oo buuraha la inka koray, ujeedkiisa ka dambaysana waa idiin sheegay in federaal ciidan ay yimaadaan, Al-Shabaab cayrsanana meeshaas lagu galo Soomaaliya, Lafta Gareen iyo Gedana la isla goosto, Koonfur Galbeed iyo Gedana la isla goosto. Waayo filinka saa ka dambeeya qof kalena u raadin maysid. Anaa saaka idin iri warkaas. Hadduu warkaas soo caddaan waayana, weligay dambe baraha bulshada hor imaan maayo, wejigeyga soo hordhigi maayo weligay dambe. Tuug Ilaahay ka furtaana. Ninka ii sheegana waa nin aan warkiisa aan sida xadiiskii u akhrisada wey dadku hayay. New Police nin ah ayaa warkan ii sheegay. Ma wuxuu ka been sheegi lahaa waxuu la dagaalaya Al-Shabaab hadday yihiin? Muu ka been sheegi lahaa Al-Shabaab ana soo weerarto dhihi lahaa? Nimankaan qabana warbixintooda, nimankay qabteen warbixintooda ii sheega. Aniga fiiri, xogtoodaan raadinaya, 3 maalmoodoo xogtooda raadinaya, meel aan ka wacay taleefonaan waaye, laakiin Ilaahay mahadiis waa soo hela. Hadeertaan xogta one by one in la soo socodsiinaya. Xataa waxaan ka codsanayaa nimankaas, nimanka dambay qabtaan inay waraystaan oo ay qabiilkooda ogaadaan, meesha laga soo diro ogaadaan, noocay yihiin ay ogaadaan. Ka codsanaya nimanka New Police la yidhaaho. Intaasaan ka codsanaya. Hadduu Gada ka yimid, hadduu Baydhabo ka yimid, hadduu Hawiye dhexdiisa uga yimid, intaba inuu kala ogaadaan rabaa aniga. Shabaab waa qabiilo isku tegade oo tiro badan. Hadduu Raxan Weyn ka yimid, hadduu ka yimid Gado oo niman Mareexaana yihiin, hadday Hawiye ka yimaadeen oo niman Hawiyaa yihiin, intaba inaad kala barataan rabaa saaka. Ninka ku dilaya oo xabadda kugu dhufanaya qabo, nolosha inta qabata cadowgaaga caana macaana loo shubaha kala baro. Ninka ku dilaya, xabadda kugu ridaya baro. Anaaba ogo nin Hawiyaha ka heli maysid. Anaa og hal xaboo Gaal Jeceloo faniina inaad ka hesho waa laga yaabaa oo iska qatalanoo la siray, laakiin wallaahi bilaahi talaa nimanka idin laynayo waa siyaasad, waa niman la hubeeyey, waana niman qabiila, magacii Shabaabaan ugu jira. Saaka waa idiin dhaarta. Anigu xil guntada waxaad iigu imaanaysaa xaqiiqada runtaana iigu imaanaysaa, lana gaban maayo. Waxaana ogahay nin geeriyoonaya inaan inuu geeridiisa dhaafayn inaan ahaan, aan ahaan ogahay, daqiiqadiisa dhaafayn aan ogahay. Inta ka horeysana xorriyaddeydaan ku hadlaya, qowlkaygaan ku hadlaya. Raggii hadli jiray iyadoo xabadu socoto qori lagu hayo hadli jirana kama duwanade. Raggii la dili jiray oo haddii la rabo qanax looga siin jirana kama duwane. Haddaan ku dhinto iyo haddaan ku noolaadaba, anigu si xoraan u hadlaya, runtaana Soomaaliya usoo sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana hoos fiirinayn intaan noolahay.
Wejigayga wuu soo fiirinaya. Haddaa 10 qor igu haysad, 100 qor haddaa igu haysad, saasaan kuu soo fiirinaya anoo isbedelin, inaan hoos fiirinayn intaan noolahay. Aniga umana dhalanin hoos fiiriya, mana soo fadhiistan haddaan hoos fiirinaya halkaan. Runtaan sheegaya aniga saakay. Soomaaliya waxay u labisanaysaa qabiil, ragaana qabiil ugu labisayay, qabiilaa lagu labisayaa Soomaaliya. Qabiilka ragga ugu labisayaana waa la yaqaanaa, waa hebel iyo hebel iyo hebelaa idin dhihi karaa. Waana idiin sheega, 10 gooraan idinkugu soo celiyay saaka. Aadaan uga xuma. Wake up, kaca Soomaaliya, indhihiina fura, indhihiina fura, qodhin iyo xeradiin iyo kiin aakhirkii. Indhihiina fura Soomaaliya, kaca oo indhihiina fura Soomaaliya. Aadaan uga xuma dagaalkaas ku socda ninkaas, nimankaas New Police. Anugu kusoo celcelin maayo saakoo dhan, laakiin ciidamadii federaalka Etoobiya ayaa soo galaya. Markay soo galaan, Shabaabaa ceyrsana ilaa iyo Koonfur Galbeedana la qabanaya. Inta Koonfur Galbeed ka koobantaa la qabanaya. Gedana waa u xoraysantaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo way u xoraysneedba rag oo maaragtay oo taabacsan oo shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 shir magaaladii loo burburiyo weye. Gado way u xoraysantaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Gado waxaasoo dhanna wuu isku goosanaya. Haddii dowladda maxaa ninkaa le Xasan Sheekh Maxamed hadduu saan kusii socdana, dowladdiisu Xamar dhaafi mayso, mana dhaqaaqayso. Runtaa sheegaya aniga, daacadan u hadlaya. Abtiyaashii marka waa inay tashadaan oo maskaxdooda furaan. Waxa ra-iisul wasaare ka ah dowladdan waa iyaka. Kilinka Shanaadna waa degantihiin, Itoobiyana waa degantihiin. Haddiina Xamse ka dufaacin meelaha joogtiin oo dadka cayayaanka ah oo googoosanaya ina ka dufaacin, dee taariikh ku yeelan maysiin Soomaaliya, dee ku yeelan maysiin Soomaaliya taariikh. Runtaa idiin sheegaya, waa inaa Xamse dufaacdiin, New Policena waa inaa ku dufaacdiin, NFD na waa inaa ka dufaacdiin, Soomaaliya gudaheedana waa inaa ka dufaacdiin. Haddaad tihiin Ogaadeen niman raga haddaad tihiin wey, waa laydiin diidaya ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana u dhimanaysiin, magaca rabtaa lagumana kala yaqaan noocaa tahay. Waa inaad dufaacatiin ra-iisul wasaare Xamse, waa inaad dufaacatiin. Ragaa tegay Etoobiya la shiray, waxay kula shireen waa la ogyahay, waxaa la dejinaya waa la ogyahay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo teleefonkiisa 24 saac wuu furan yahay. Waxaa laga shaqeeyey ogtaa Xasan Sheekh iyo in la isku dhufta Abi Axmed aa ogtihiin. Intuu dalalkuu maray inaysa Etoobiya ka mid ahayna ogtihiin. Wuxuu u tegi la-yahaad ogtihiin, wax walbaad ogtihiin. Samataro kaama qaban kara saaxib, kaama qaban karo, lifea uga jiraa teleefonka. Anigu saakay warbixin rasmi aan idiin hayaa walaalayaalow. Warbixinta rasmigaa idiin soo dhiibana waa warbixin rasmiya, waana ila soo wadaagay. Cisi iyo sharafaad ka mudantihi dhankayga inta sheergaraysay, inta maaragtay ifiirsatay, inta ii dulqaadatay. Anigu waxaan soo gudbinayaa xogtii dagaalkaa socda, meeshu ka socda waan hayaa. Nimankaas dagaalamayo New Bolis iyo Shabaab oo booraha koray oo magaca Shabaab loo bixiyana waa soo helay. Daqiiqa daqiiqadan kugu soo gudbinayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, rag saraakiilahaana nambaradoodii maaragtay aan helay oo ii soo diray weliba oo aniga toos iila soo xiriiray. Shalaa waxaan idhi xog kama hayo nimankaas, meelaan xog ka helana waa waaye oo dhankooda ah. Ayakaa i soo raadiyey, pagekayga kala soo baxeen telefonka. Ha hadda wuxuu leeyay midkaan aniga dagaalka aafta horaan joogaa ila soo xiriirday xerade. Iga daayo telefonka, iga daayo telefonka. Warnimayow, cisii sharafa agteeda ka mudan tihiin. Saaka anigu wixii xogaha waa inla soo wadaagay, wixii xaqiiqana waa inla soo wadaagay. Xil Guntadana waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda. Xil Guntada waa nin madax bannaan, nin lasoo dhex mara ma ahan, nin maaragtay ii sheegeen isagoo keligiis fakarkiisa kasoo hadla waaye. Nin inta lasoo waca la yidhaha waxaas kasoo hadal maahan oo wallaahi anigaa fakarkeyga ka hadla, anigaa xogaa soo aruursada ka hadla, nin madax bannaanaan ah. Ha ii malayn dadka lasoo dhex maro oo inta lasoo dhex maro laga hadal siiyo oo hadba dhinacii la raba loo jiheeyeyna ma ahay. Aniga maskaxdaydu hal dhinac u jeesataa, dhinacaasna wax ka jeedin karo Soomaaliya ma jiro. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, waan idin jeclaha dhammaantiin, aad iyo aad.